Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Waa Cabdimaalig oo leh Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijyo, laba barnaamij, saddex barnaamij ilaa ayaan ka hadlaynaa xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, maxaan ku rahay, dhibaatooyinka iyo dadka cadowga u adeega, danaha Etoobiya iyo maaragtay micnaha danaha Imaaraadka iyo danaha Sacuudiga ka shaqeeya, maxaan ku rahay, yani jaajuusiinta baarlamaanka noogu jira, iyo arrin kaloo maanta waxayna haynaa xasaasi ah oo ku saabsan, maxaan ku rahay, yani maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, maxaan ku rahay, yani ayaan kaga haynaa warbixin. Dadka Soomaaliyeed waxay is weydiin jireen maxaa Soomaaliya inteeda kale uga dhacaa qaraxyo oo uga dhici waayey, maxaan ku rahay, Somaliland. Maanta waxayna haynaa arrin aad la yaabaysaa markaa wada aragtaan videoga. Sii share gareeya meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido, Soomaalidiyadu silic u dhimo. Maanta waxayna haynaa barnaamij ku saabsan afar wasiir oo ka tirsan, maxaan ku rahay, maamulka Somaliland. Afartaas wasiir oo la shaqaysan jiray weligood weligoodii allahood argixisada cadowga Al-Shabaab, maxaan ku rahay, yani iyo ragga kale ee maarata macnaha afartaas maahane, wasiirada kale 25 ilaa iyo 26 ay gaarayaan wasiirada Somaliland, inta wasiirada kale oo la shaqaysta dowladda Etoobiya ee cadowga ummadda Soomaaliya u adeega. Mar walbana waxay ka talin jireen inay Soomaaliya burburto oo maarata saas ay ahaato oo maaragtay macnaha dee ay saas ay ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaali dido didow silic u dhimo. Marna waxaan gaaraynaa Soomaaliya oo mid ah. Soomaaliya way midoobaysaa, ciilkana way ka baxaysaa, dhibaatadana way ka baxaysaa. Maanta waxayna haynaa barnaamij, dhowr barnaamij. Barnaamijka ugu horreeya waxa weeye, waxay yar inaa ila daawataan ayaan rajeynaya. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan afar nin oo wasiire ah, yani oo maaragtay macnaha maamulka Somaliland, maxaan ku rahay, ka tirsan. Afartaas ninkaas ayaa ugu horeeya. Waxay yar ila dhegeysta.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dawdar, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanku ay si toosa ula xidhiidhaan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ururo diimeedyo kale oo ay ka mid yihiin Al-Islaax iyo ururka Almutaxida.
Waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Howlaha guud.
Xogtu waxa ay iftiiminaysaa in hay-adaha sirdoonka dalalka reer galbeedku ay sanadii 2011-kii waraysi ay la yeesheen wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Somaliland Sheekh Khaliil, oo markaasi wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Diinta awqaafta.
Xogtani waxa ay kaloo iftiiminaysaa in wasiirka maaliyadda maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo wax ku bartay dalka Yemen islamarkaana muddo badan noloshiisa dalka Yemen kusoo qaatay, in uu ka mid yahay guddiga sare ee fulinta iyo hoggaanka ururka Al-Islaax ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Maanta halkaa waxaan ka tusaynaa.
Xogtu waxa ay iftiiminaysaa in Cabdicasiis Samaale uu ururkaasi u fidiyo taageero dhaqaale, waxayna xogtu intaasi ku daraysaa in ururka Al-Islaax ay bixiyaan awaamiirta iyo go'aamada siyaasiga ah ee Cabdicasiis Samaale ku talo qaato, iyagoo ahaa xooggii dabada ka riixayay inuu dhowaan ku dhawaaqo inuu u tartamayo doorashada madaxtinimada xisbiga Kulmiye ee maamulka Somaliland. Xogtani waxay iftiiminaysaa in wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan Xirsi Toorile uu isagu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab bilowgiisii oo dhammaadkii 2004-tii lagaga dhawaaqay gudaha dalka Soomaaliya. Waxay xogtani iftiiminaysaa in wasiir Xirsi uu ka mid ahaa xubnaha u qaabilsan ururka Al-Shabaab shaqaalaysiinta dhalinyarada, waxaana uu si weyn uga shaqeeyey in xitaa xubno qoyskiisa ahi ay ka qayb noqdaan ururka Al-Shabaab, iyadoo xogtu ay xustay wiiluu adeer u yahay oo uu dhalay nin ay walaalo yihiin oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Garhweyne in uu ka mid ahaa dhallinyaradii uu Xirsi sanadii 2004-tii ilaa 2007-dii ku biiriyey kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2007-dii ayaa ciidamada sirdoonka Ingiriiska oo kaashanaya kuwa maamulka Somaliland waxa ay Xirsi Toorile ku qabteen meel duleedka Hawd kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo wakhtigaasi lala qabtay gawaadhi uu kurka ka jaray iyo sidoo kale hub uu u waday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta buraleyda Galgala ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale wakhtigaa lagu qabtay teleefoonada gacanta nooca loo yaqaano Troya Mobile oo la shaqeeya satellite-ka, kaasi oo ahaa kii sahlay in la qabto Xirsi Toorile. Xogtu waxa ay iftiiminaysaa in Xirsi Toorile iyo Axmed Godane ay aqoon badani u dhexaysay wixii u dhexeeyey 1995-kii ilaa 2003-dii oo uu ka baxay Axmed Godane magaalada Hargeysa. Xogtu waxa ay iftiiminaysaa in wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, oo ka mid ahaa ragga ay aadka isugu dhow yihiin wasiirka madaxtooyadu, uu isaguna ka mid yahay dadka ay afkaaraha wadaagaan, islamarkaana ay marar badan khadka taleefonka kaga wada sheekaysteen arrimahani ku lug leh Falalka argagixiso.
Bashiir Cabdi Xariir.
Xogtu waxay iftiiminaysaa in wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan uu ka mid ahaa dagaalyahanadii maxkamadihii islaamiga ahaa ee 2006dii qabsaday magaalada Muqdisho, waxaana ay waagaasi iska barbar shaqaynayeen rag ay ka mid ahaayeen Fu'aad Shangalle, Cali Dheere iyo Abumasuur oo waagii maxkamaduhu ka talinayeen guud ahaanba magaalada Muqdisho.
Warfaafinta Washington Cali
Cabdiwaaxid Cabdulqaadir ayaa markii maxkamadihii lagaga adkaaday dagaalkii sanadii 2006dii ka kacay magaalada Muqdisho, waxaana usoo qaxay dhinaca iyo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa oo ay qoyskiisu deganaayeen. Waxaana markii uu kasoo degay airportka magaalada Hargeysa gacanta ku dhigay ciidamada sirdoonka ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo waraysi dheer kadib xorriyadiisii uu dib uga helay. Balse markii xukuumadda Siilaanyo ay la wareegtay talada maamulkaasi ayaa Cabdiwaaxid waxaa loo magacaabay agaasimaha hay-addii waddooyinka, isaga oo markaa taageero ka helayay Xirsi Toorile iyo Axmed Siilaanyo oo ay isku beel ka soo jeedaan. Haddaba daawadayaal iyo dhegaystayaal, arrimahan oo dhani waxay caddayn u yihiin sida maamulka Somaliland ee ka arrimiya gobollada waqooyi galbeed dalka Soomaaliya ay maamulkiisa gacanta ugu dhigeen kooxo argagixiso ah, islamarkaana uu xarun u noqday falalka argagixiso iyo nabadgelyo darro.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad ka joogtaan, videogaa sii shargareeya. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland, haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa afartaas nin ee wasiirada ah, wasiirka diinta iyo aqoofta ku jiro, maxaan ku rahay, afartaa nin wasiirada in micnaha loo soo gudbiyo, maxaan ku rahay, yani dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in micnaha afartaas nin ee wasiirada ka ah maamulka Somaliland inay soo gudbiyaan afartaas nin, maadaama ay ka galeen qaranka Soomaaliya, dhibaatooyin badan ay u geysteen, maxaan ku rahay, yani ururka Alqaacida, Al-Shabaabna ay la shaqayn jireen. Waxaan doonaynaa in lagu xakameeyo magaalada Muqdisho oo godka Jinacowna la geeyo. Waxaan doonaynaa raggaas in micnaha Muqdisho maxkamad lagu saaro. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland, haddii aanan de ahayn de Al-Shabaab oo maarata micnaha ayna qirinayn inay Al-Shabaab micnaha ay toos ula shaqeeyaan, si aydu waxay soo gudbisay afar nin, afartaas ninna waxay ka tirsan, afartaasna waa afar wasiir oo ku jira dowladda maxaa ku maamulka Somaliland. Afartaa nin waxaan ka codsanaynaa si deg deg inay noogu soo gudbiyaan. Macnaha waxaan doonaynaa afartaa nin in la maxkamadeeyo oo maarata micnaha cadaaladda la hor keeno maamulka Somaliland. Waxaan mar labaad ugu celinaynaa oo maarata micnaha aan ka codsanaynaa inay afartaas nin soo dhiibaan. Videogaan sii shargalay, meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaali diidow silic dhimo, Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, cadowga Al-Shabaab dhulkaan leeyahay. Maxaan ku rahay, yani dowladda Somaliland, maamulka Somaliland hadduuna ka noqon waxyaalaha uu ku jiro oo maarata micnaha qaranka Soomaaliya lagu curyaaminayo, dhibaatooyinka maarata micnaha Soomaaliya meesha uga habsatay waxa weeye oo maarata micnaha cadowga uu maarata kasoo shidaal qaato waa maamulka Somaliland. Siilaanyo ayaa hoosta ku haysta. Waxaan leenahay cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Haddaad tahay nin islaama, Siilaayon, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo dhiibtid afartaa nin oo wasiirada argixisada ah oo maarata micnaha golaha xukuumadda kugu jira Somaliland. Haddii kale waxaad ogaataa inaan uga harayn oo maarata micnaha dhibaatooyinka ay Soomaaliya dhexdeeda ay ka geysteen ee maarata gacansaarka Al-Shabaabka ay la lahaayeen inaan uga harayn ee meesha ay joogaan aan ta tagno, aan soo qaban doono oo aan kasoo wadan doono. Waxaan doonaynaa si sharaf leh inaad Siilaayo kusoo wareejisid afartan nin ee wasiirada golaha wasiirada ku jira. Ayaan doonaynaa in lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah kuridaan leeyahay, dowladda Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, Soomaaliya ha midoodaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdaan leeyahay. Videoga sii shargalay, meel walba adduunka ka joogtaan. Waa Cabdimaalig oo leh maalin wanaagsan. Videoga sii shargaraya meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay mac salaama meel walba aad joogtaan.